Qaab dhismeedka dowladda ee hadda laga hadlay waa arrin khatar ah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay heshiiska siyaasadeed ee dhowaan magaalada Muqdisho ay ku gaareen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, heshiiskaas oo si toosa u saameynayay qaab dhismeedka dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Deni oo ka qaybgalayay munaasabad ka dhacday magaalada Boosaaso ayaa waxa uu sheegay in Puntland aanay qayb ka ahayn heshiiskaas, isaga oo xusay in haddii loo baahan yahay in xal laga gaaro arrimaha masiiriga ah ee dalka waajib ay tahay in dhinaceeda Somaliland ay miiska wadahadalka soo fadhiisato. Waxaana sidaas oo kale uu dhaleeceeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku eedeeyey in uu markaasi ku xadgudbay hanaanka waxqaybsi ee beelaha Soomaaliyeed, isaga oo meesha ka saaray, waa sida uu yidhi Saciid Cabdulaahi Deni, ee awooddii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Aan wada daawano khudbadda madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Maxaa yeelay arrimaha dastuurka u ah qodobada aasaasiga ah waa marka dastuurka la dhisayo dadka waxa ay ku wada heshiiyaan oo saldhigga u ah qaabka dowladda Soomaaliya u kaanayso. Nidaamka awood qaybsiga waa muhiim buu u yahay bulsho kasta oo meel degan. Bulshadan 60-kaas sano ay xorka ahayd waxaa jiray kalsooni darro ama faham darro habka dowladda Soomaaliya loo qaybinayo awoodaheeda ama awoodda dowladda sida loogu dhaqmaayo. Puntland waxay ka digaysaa wax kasta oo aysan talageliyo buuxda laga gelin dadka Soomaaliyeed oo heshiis madal ah oo weyna aan lagu gaarin. Nidaamka baarlamentariga ah ee prime ministerka ah, shirarkii dib u heshiisiineed ee Soomaaliya kii ugu horreeyey ee 91-ka ka qabsoomay Jabuuti ilaa kii u dambeeyey ee ka qabsoomay Mbagathi iyo Eldoret, dadkii Soomaaliyeed ee tirada badnaa isugu yimid ee noocyada kala duwan ahaa, hadday ahaan lahaayeen odayaal dhaqan, hadday ahaan lahaayeen jabhado dagaalkii sokeeye ka dhashay, hadday ahaan lahaayeen dheergarad iyo aqoon-yahan, mar walba dukumentiga soo baxaya saas ku salaysnaa. Suuragal maaha habeen madow dhowr qof inay beddesho, wax suuragala ma aha. Ma dhaheenno waa aayad qur-aan oo munasal ah, laakiin wixii lagu heshiiyo almuslimuuna calaa shuruudihim baa yidhi. Islaamka haddii dhinac kale loo eego, wixii lagu heshiiyo ayaa shardi ah. Markii la bedelayo waa in laga wada hadlaa. Haddana sabab loo bedelo ma muuqato. Hifafaalaha madaxweynaha tan iyo markuu xilka yimid waa ka muuqanaysa habka u dhaqmayo ama habka ula dhaqmayo xafiiskan ee runtii waxqaybsiga dad gaara ay u leeyihiin. Ku-tagrifal badan buu ku sameeyey, awoodihiisii buu hoosgeeyey xafiiskiisa, haddana si bareer ah ayuu wuxuu u yidhi maba jiri doono. Marka waxaan leeyahay awooddaas madaxweynaha hadda la doortay dastuurkaana lagu doortay, wuuna ku dhaartay. Waxaan ka rajaynaynaa inuu kan ku dhaqmo oo uusan ku xadgudbin. Haddii wax laga bedelayo dastuurka, dabcan qaybo la bedeli karo iyo qaybo aan la bedeli karin baa jiro. Qaybo xataa kuwa la bedelayo ee baarlamaanku bedelayo waddo iyo procedure loo maru leeyahay. Go'aan iyo farid go'aan ma leh dastuuriya ama qaanuuniya golaha wadatashiga qaranka. Sida dastuurka ugu yaallo waxa weeye sanadkii mar ama laba mar inay shiraan oo arrimaha guud ee dalka ay iska wareystaan, laakiin ma leh maaragta awood qaanuuniya. Laakiin waxay leeyihiin waa siyaasiyiin, wadatashi bay samayn karaan. Wixii ay isla gartaan hay-adaha dowladda inay mariyaan waaye sida saxda tahay. Shirkii ugu dambeeyey aniga aan ka imid waxaa saasoo kale loo soo bandhigay awoodihii dastuurka oo intii la bedelay la rabo inaan annagu ansixino. Suuragalna ma aha, awoodna uma lihin. Waxaa jirtaa baarlamaan weliba aan laba aqal ah, weliba laguma kaaftoomin burburkii dhashay darteed in la yidhaahdo aqalka hoose keliya awood leh. Aqalka hoose wixii uu sharciyeeyo.
Aqalka sare waa inuu isna uu markiisa sharciyeeya. Hadduu aqalka sare diido, dib baa loogu celin aqalka hoose. Marka waxaas waxaa loo adkeynayay inaysan noqonin wax qof iyo labo siduu doono ka yeelo. Marka waxaan aada u rajaynaynaa arrimahaas in si mug leh looga fiirsado. Soomaaliya siday hadda ku socoto, waxaad moodaa inay runta ay u baahan tahay dib u heshiisiin siyaasadeed oo dhab ah oo aan ahayn sida wax ku socdaan. Awoodaha qaanuuniga ee hadda dowladda dhexe ee leedahayna runtii waddadii way ka leexatay. Puntlandna way caddaysay mowqifkeeda ah, iyadoo raacaysa dastuurkeeda iyo kan dowladda federaalkaba, inay si gaara u dhaqmayso inta laga helayo miyirqab iyo wax heshiis lagu yahay. Arrintaasay Puntland saldhigeedu uu yahay. Waxaan rabnaa intaas Soomaalina inaan ogeysiino, caalamkana inaan ogeysiino. Maalmaha soo socdana guddigii ay dowladda Puntland ay u saartay arrimahaas ayaa insha Allah fadhiisan doona, la wadaagi doona bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaan doonaynaa insha Allah in laga wada qaybgelin doono dhammaan dadka reer Puntland masiirkooda iyo mustaqbalkooda, hadday ahaan lahayd axsaabta siyaasiga ah ee hadda dhalatay, iyo hadday ahaan lahayd dheergaradka iyo aqoon-yahanka kale, iyo haddii ahaan lahayd dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan. Maxaa yeele waxa masiirka ah wuxuu u baahan yahay in fagaarayaal la keeno oo laga wada hadlo. Arrintaas waa arrin aanan anaguna ku degdegaynin, cid kalena aysan ku degdegi karin, insha Allahu tacaala.